Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan kusoo qaadan doonaa warar la xiriira wadanka Ethiopia. Qodobadaan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Canfarta ka jira. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay deegaanka Canfarta iyo deegaano kaleeto oo looga soo horjeeday in ay TPLF dagaalo xoog badan ka wado waqooyiga wadanka Ethiopia, gaar ahaan deegaanada Canfarta, laba gobol oo kamid oo dhinaca galbeedka jira. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dowladda federaalka Ethiopia, gaar ahaan xukuumaddu waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyneysaa dhinaca diblomaasiyadda, weliba wadamada Carabta ayay xilligan u baxeen, maadaama oo inta badan dhaqaalaha wadanka Ethiopia muddooyinkii ugu dambeeyay hoos u dhac weyn laga sheegayay. Wafdi uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo Imaaraadka ayay jiraan, halka wafdi uu wasiirka maaliyaddu hogaaminayana ay Sacuudiga aadeen. Bal halkaas ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa warbixin yaab leh oo aad ay u timinayso warbaahinta wadanka Ethiopia maanta, taasi oo ah in ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ethiopia ay maxkamadi u jartay in lasoo xiro. Dad badan baa isweydiinaya sababta Xayla Maryan Desalegn loo soo xirayo iyo waxa lagu haysto. Iyadana halkan ayaan ku eegi doonaa inta uu barnaamijku socdo. Aan ku bilowno dowladda federaalka Ethiopia. Kadib hanaanka wada hadalada ee dib u bilowday iyo heshiisyada dhinaca reer galbeedka iyo dowladdu ay wada gaareen, waxay xilligan isku dayeysaa dadaalada diblomaasiyadda inay sare u qaado, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyay oo caqabada ku yimaadeen maadaama ay dagaal xoogan galeen. Waxaa kaleeto intaasi dheer in dhaqaale ahaan wadanka Ethiopia uu si weyn hoos ugu dhacay dhaqaaluhu. Dowladdu shirkadda isgaarsiinta iyo shirkadda diyaaradaha iyo sidoo kaleeto baanka waxay sheegeen inay lacago badan oo faa'iidooyina sameeyeen. Sidaasi lamida waxay sheegeen shirkado yaryar oo dowladdu leedahay inay iyaguna dhaqaale fiican sameeyeen. Laakiin caqabada guud ee wadanka ka jirta iyo dhinaca dhaqaalaha markii la fiiriyo ayaa loo arkaa jimatuurasho keliya inay hadalladaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka yihiin ee aysan jirin dhaqaale sidaas u badan oo u kordhay. Sababtuna waxa ay tahay Ethiopia oo markii hore ahayd wadamada dhaqaalahooda uu xawliga ku kacayo ayaa xilligan dhowr sanaba wajahaysay colaado iyo xiisado siyaasadeed oo isbedelo kala duwani ay ku imanayeen. Tan iyo 2011kiina wax deganaansho oo rasmi ah Ethiopia ma aysan helin, inkasta oo marbasi ay xaaladda siyaasadda ee wadankaasi ahayd. Xilligan waxay noqonaysaa taasi mid marka la fiiriyo dagaaladan iyo kala aragti duwanaanshaha sare usii qaaday xaaladii guud ee ka taagnayd wadanka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha oo muddooyinkan dhinaca reer bariga aad moodo inuu u janjeersaday ayaa waxa uu tegay maalmo ka hor Imaaraadka Carabta. Halkaas waxay ku kulmeen madaxweynaha Israa'iil oo iyadana ay ka wada hadleen xaaladda guud, sidii barnaamijkan ka horreeyay aan idinku sheeg. Waxayna dhinacyadu isweydaarsadeen xaaladda labada dal, maadaama oo dadka Yahuuddu ay wadanka Ethiopia ku badan yihiin, sidaasi lamidana dad Ethiopian oo Yahuudi ay Israel ku sugan yihiin. Waxaa kaleeto la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta uu martiqaadkan labada dhinacba ka dambeeyey, lana doonayo ambaqaadka xal rasmi ah oo laga gaaro xiisada ka taagan wadanka Ethiopia. Sidaas darteedna ay keentay inay isugu yeereen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay doonayaan in ay arrimahaasi iyaga ah wax badan ka qabtaan. Waxaa kaleeto meesha ku jirta dhinaca dhaqaalaha oo muddooyinkanba wadanka Ethiopia, saan hore idinku soo sheegay, caqabada ka jireen. Wadamadani maadaama ay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan bixiya, weliba qiyaas la-aan iyo qoonda la-aan aan qaab badan lahayn marka la fiiriyo dhinacyada wax laysku siiyo ee diblomaasiyadda aan ku bixinin, ayay ka doonayaan in ay ka helaan qandaraasyo waaweyn. Intaa waxaa dheer, wasaaradda maaliyadda wafdiga ay hogaaminaysa ee ku sugan Sacuudiga waxaa la sheegay dad maxaabiis oo Sacuudiyaan oo tahriib iyo siyaabo kala duwan ku galay wadanka Sacuudiga oo halkaasi ku sugan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa inay dhinacyadu ka wada hadli doonaan. Waxaa kaleeto oo kamid a wafdiga uu Axmed Shide hogaaminayo Ridwaan Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia, oo isaguna muddooyinkan ahaa dadka dhinaca siyaasadda diblomaasiyadda aadka uga dhex muuqday. Haddaba tani waa mid muujinaysa dadaalo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale aruursi ay dowladda Ethiopia doonayso in ay xilligan samayso, maadaama ay kusoo wajahan yihiin mawjado wadahadalla iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo loo baahan yahay dhammaan inay xal u helaan. Waqooyiga wadanka Ethiopia dagaalada ka socda weli waa ay jiraan.
Si gaara deegaanka Canfarta, laba gobol oo ka mid oo dhinaca galbeedka jira deegaanada Tigreegana xuduud la leh, muddo toddobaadyo ah waxaa ka socda dagaal aada u culus. Wararku waxay sheegayaan in ay kooxda TPLF gudaha deegaanka Canfarta dhul badan ka qabsadeen. Canfartu waxaa kasoo haray keli ah cabashooyin ay warbaahinta marinayaan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo midaas iyagaa ka duulaya. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay caasimada Samara ee deegaanka Canfarta, waxaana looga soo horjeeday, sida la sheegay, dagaalada ay ku wadaan deegaanka Canfarta. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan sidii hore ahayn dhinaca dagaalka marka la fiiriyo, inkasta oo weli hanjabaado kala duwan ay saraakiisha militariga ee wadanka Itoobiya dirayaan. Waxaana ka mid ah abaandulaha ciidamada, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo dhammaantood sheegay in xaaladda jirta xilligan ay muujinayso in wejigii labaad ee dagaalka loo diyaargaroobo, kii horeetana guulo waaweyn laga gaaray, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Si guud wadahadalada iyo isu soo dhowaanshaha iyo TPLF oo si rasmi ah u sheegtay inay wadahadalada qeyb ka tahay, waxyaabahaasi ma aysan meesha ka saarin dagaal weli waqooyiga kasii socda iyo dhaqdhaaqyo kala duwan oo isa soo taraya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore wadanka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn waa ninkii xilka ka bedelay Meles Zenawi, isaguna xilka ku wareejiyey kadib markii uu wadi waayey wadanka Itoobiya, iscasilayna ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muddadaasi uu joogay mowjado kala duwan oo caqabada ah ayuu la kulmay, waxaana ugu weynaa aagga Finfino loo yaqaanay Oromadu u taqaano, magaalada Addis Ababa iyo dhulbeereedyada ku hareereysan ah, caqabadihii uu kala kulmay iyo dad badan oo dibadbaxyaal oo ciidamadu markaasi ay howlgallo kala duwan ku laayeen. Xilligii Meles Zenawi ilaa waqtiga Xayle Maryan uu joogay waxaa jiray mowjado kala duwan oo dhinaca deegaanka Oromada ugu badnaa, dibadbaxyo iyo kala aragti duwanaansho. Midii keentay ayay ahayd in uu wadi waayo shaqada. Waxaa kaleeto saameyn iyo faragelin ku lahaa TPLF oo marnaba aan garwaaqsanin in xilka iyaga uu si fudud ku dhaafo, Xayle Maryanna doonaya inay gacantooda ku hoos hayaan. Xilligan waxaa warar Itoobiya tan iyo maanta isa soo taraya ay sheegayaan in maxkamadii ay waaran usoo jartay. Mar hore ayaa jirtay oo looga yeeray maxkamad, laakiin markaas iyada ah ma aysan dhicin. Laakiin xilligan maxkamad ayaa waxay leedahay hala soo xira Xayle Maryan. Laamaha ammaanka ayaana la amray in ra-iisul wasaarihii hore gacanta lasoo qabto, xabsigana la dhigo, kadibna dacwadiisu isagoo xabsiga ku jira ay bilaabato oo halkaasi ay ka socoto. Eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah wax isdabamarin iyo musuq maasuq xilligii uu madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ahaa iyo dhaqaale kala duwan oo ku lumay xukuumaddiisii. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, Xayle Maryan waa la taliyaasha ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu taageero weyn u yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa diblomaasi dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda uga shaqeynaya intii dagaaladu hadda socdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kana qayb galay kulamo kala duwan iyo wadahadallo miiska uu ku matalayo wadanka Itoobiya oo meelo kala duwan ka dhacay, qaabab kala duwanna u dhacay. Waxay dad badani leeyihiin Abiy Axmed inay iswaayaan amaba ay marka hore kala tagaan ayaa ka horeysa in Xayle Maryan xabsi la dhigo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.